Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Masar. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay muddo 2 sanno ah. Xidhiirka labada dal ayaa aan wanaagsanayn labadii sanne ee u dambeeyey, waxaana ay isku khilaafsan yihiin saddexagalka Xalaayiin iyo Shalatiin oo dhaca xuduudka labada dal. Waa deegaan labada dhinacba ay inta badan sheegtaan in ay iska leeyihiin. Waxa kale oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa waxay isku eedeynayaan in midba midka kale uu taageero mucaaradkiisa. Khilaafkan labada dal ayaa waxa uu cirka isku sii shareeray markii madaxweynaha Turkigu uu bishii Disembar ee sanadkii hore booqasho ku tegay dalka Suudaan. Booqashadaasi madaxweynaha Turkiga ayaa ka cadhaysiisay dalka Masar, waxaana warbaahinta Masar lagu arkayey wariyayaal si toosa u weeraraya dalka Suudaan. Booqashada kadib ayaa dowladda Masar waxay ciidamadeeda lagu arkayey xuduudka Eritrea iyo Suudaan, waxaanay dowladda Suudaan sheegtay in ciidamada Masaarida ahi ay tababar siinayaan jabhado ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa waxay shakigaasi kaga falcelisay in gebi ahaanba la xidho xuduudka kala dhexeeya dalka Eritrea. Dhanka kale, Suudaan iyo Masar ayaa waxay isku maandhaafsan yihiin biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Ibraahim Kanduur ayaa waxa uu xilli hore Masar ku eedeeyey inay qaadatay saamigii Suudaan ee biyaha webiga Niilka, waxaana ay tahay in Suudaan ay taageersan tahay biyo-xidheenka Itoobiya. Dhankeeda, Masar ayaa si badheedha uga soo horjeesatay biyo-xidheenka, iyadoo madaxweynaheeduna uu ku tilmaamay in arrinkan uu Masar u taagan yahay dhimasho iyo nolol midkood. Biyo-xidheenkan Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ayaa waxa uu dhismihiisu marayaa tallaabadii u dambeysay, inkastoo dalkaasi ay ka taagan tahay qalalaasa siyaasadeed, dalkuna aanu lahayn ra-iisul wasaare rasmiya kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya. Labadan madaxweyne ayaa waxay ka wada hadli doonaan sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka labada dal iyo sidii is afgarad looga gaadhi lahaa arrimaha labada dal ay isku khilaafsan yihiin.